Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka, xubnaha Golaha Wasiirada, xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenadiisa, safiirada iyo saaxiibada kale ka socda dowladaha aan saaxiibada nahay, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka iyo kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, dhammaan marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda. Runtii maanta waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ay u dabaaldegayaan ama ay xusayaan 78 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah ciidanka ugu faca weyn ama ugu aan dhihi karno waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu noo soo bandhigay maanta waxqabad runtii aada u ballaaran. Waa u mahad celinayaa waana bogaadinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenadiisaba, taliya Xijaar. Dadku waxa ay moodaan kolka laga hadlo ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka jooga keliya saldhigyada iyo waddooyinka, laakiin kolkii dad badan ay daawadeen presentationka ama bandhiggii halkan lagu sameeyey, waxay gacmaha ku hayaan howlo qaran oo aada u baaxad leh, markii laysku soo duuduubana ka turjumaya uu adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Boolis marka laga hadlaayo sidiisaba waa shakhsiyaad laga soo xulay shacabka dhexdiisa, loo tababaray loona carbiyey u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dibna loogu soo celiyey si ay ugu adeegaan. Waana ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa, waxaana markhaati ka wadanahay maanta inay hayaan shaqadii laga rabay ama laga filayay shacabka Soomaaliyeed inay u qabtaan. Maanta waa maalin ay tahay inaan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadin uun u soo jeedino booliska Soomaaliyeed, laakiin haddana sidaasoo ay tahay, munaasabadahan oo kale marka laysu yimaado waxaan laga maarmayn in anoo huba inay ka dharagsan yihiin igana fahamsan yihiin waajibaadka qaran ee horyaal, haddana wuxuun in laga xasuusiyo. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa kow ka ah, waa isxasuusinaynaa mooye, waan hubaa inay u taagan yihiin herya maalin oo qorraxda ugu dhacayso, roobku ugu da'ayo, aynan u hoyan, aynan u horgelin, waa ka hortagga kooxda nabaddiidka ah ee mar walbo ee liddi ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed. Taa marka laga yimaado, booliska wuxuu kaashadaa ama kaalmaystaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaa dhacday ama maalmahan magaalada mararka qaar ka dhacday in dhacdooyin ay dhacaan kaga imaanaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku ammaanaya waana ku bogaadinayaa dhacdooyinkii dhacay in ay ciidanka booliska oo kaashanaya hay-adaha amnigu ay tallaabo ka qaadeen, horgeeyeen hay-adaha garsoorka. Laakiin waxaan runtii aanan marna hilmaami karin falcelinadii iyo fariimihii runtii xambaarsanaa yacni xaqiiqada ee iga soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed, oo aan dareemi karo inay madaxda iga sarraysana sidaas si lamida u soo gaarayeen markii dhacdooyinkaas oo kale ay dhaceen. Qof loo carbiyey inuu shacabka Soomaaliyeed difaaco, qorigii lagu soo iibiyey canshuurta iyo rasaastii lagu soo iibiyey inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, marna wax la aqbali kara ma ahan. Dhacdooyinkaas oo kale hadday dhacaan, madaxda iga sarreyso qofka ugu horreeya soo wacaa noqona, aniguna waxaan soo wacaa Xijaar, Xijaarne sidoo kale iyo saraakiisha kaleoo la midka ah. Waa ku mahadsan yihiin siday u maareeyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa in la maareeyo inayaan dhicinba oo laga fursado inay dhacdaan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan xuso waxay tahay, waxaan la wada soconnaa sida taliya Xijaar uu xusay inay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, kusoo bateen maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha maanka dooriya isticmaalkooda.
Waxyaabahaasi waa waxyaabaha kalifa ama sababa ugu badan faldembiyeedyada aadka u ballaaran ee dalka ka dhacaya, hadday noqon lahaayeen dilka iyo dhammaan xadgudubyada kale la midka ah. Waxaan hubaa inaad qorshe ka leedihiin, aragtina ka leedihiin. Waan idinku bogaadinayaa in aad gacan bira ku qabataan cid allaaliya ciddii ku howlan ama ka shaqaynaysa arrimahaas. Dabcan qodobka afaraad ee aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, maadaama dalku ku jiro marxalad doorasho ah, sida taliya Xijaar uu sheegay, tiimka sugaya amniga doorashooyinka asiga ayaa hormuud u ah, asiga ayaa team leader u ah. Waxaan rajaynayaa in ayadana sidaasi la mid ah intii soo dhacday doorasho socotay kama dhicin falal tabasho amni ah oo la xidhiidha amni darro. Waxaan rajaynayaa, Allah subxaana wa tacaalana uga baryayaa, tiimkaas u xil saaran amniga doorashooyinka oo taliya Xijaar uu hormuudka u yahay in inta hartana Ilaahay u fududeeyo. Intaas kadib, annagoo tixgelinayna wakhtiga oo aad u yar iyo hoolkoo xooga aad yara moodo inuu kulul yahay, ii oggolaada dad badan oo mudan oo inay hadlaan ayaa goobta fadhiya, laakiin waa anoo ku hadlaya bahda maanta munaasabaddan, ii oggolaada inaan kusoo dhoweeyo madaxweynaha. Waa uu cudur daaranaynaa intuu gaari waayene. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.